Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhahaynaa eheladeedii iyo qaraabadeedii iyo faamiligeedii dhammaanba inuu Ilaahay sabr iimaan ka siiyo. Soomaali Maxamed oo dhan inay sabr iimaan Ilaah ka siiyo.
إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walbood iga daawanaysaan. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan usoo fadhiistay inaan halkaan idinkula wadaago geeridii naxdinta laheyd, murugada badneed ee ku timid hooyo Fartuun. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto hooyo Fartuun, Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ehel iyo qaraabo iyo caruur iyo asxaab iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan buuxo Allah inaga wada siiyo. Dunidan cid ku waareysa ma lahan, dunidan cid joogaysa ma lahan. Hooyo run ahaantii waxaa gara kara qiimaheeda qofkii ay ka tagto. Hooyo waxa ay hayso wax yar ma ahan. Marka laga soo tago hooyo Fartuun, waxay ahayd hooyo youtuberisad ah ee bulshada Soomaaliyeed wacyigelin buuxa u haysay. Wanaaggeedana intaan lagu soo koobi karin. Qof walba waa uu dhimanayaa. Maantana halkaan waxaan usoo fariistay inaan halkaan idinkula wadaago geeridii naxdinta lahayd oo aan uga tacsiiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtay. Dunidan cid ku waareysa ma lahan. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii ay ka qayb qaadanaysay geeridii ku timid Munish, Allah u naxariistee. Dunidan qof walba waa uu dhimanayaa, waa la kala horeeyaa, laakiin waxaa wanaagsan mar walba, mar walba waxaa wanaagsan in aakhirada qofka uu ka fikiro. Hooyo Fartuun qof noocee ah ayay ahayd? Waxay ahayd qof Alla ka cabsigeeda aada u badan yahay. Sida aad ka arkaysaan muuqaaladeeda, waxa ay ku furfuran jirta mar walbo aayado Qur'aan ah. Inta badanna dadka shacabka Soomaaliyeed waxay ku dhiirigeli jirtay waddada wanaagsan inay raacaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay ka qayb qaadanaysay geeridii ku timid Munish, Allah u naxariistee. Maantana waxay ahayd Fartuun in ayadana ay maalinteedii noqoto. Allah u naxariistee. Maalmo ka hor ayaa la sheegay inuu asiibay cudurkii dadka dhan halakeeyey ee COVID-19 ka ahaa. Maalmo ayay u xanuunsaneed, kadibna waxayna soo gaartay ayada oo ka hadlayso xanuunkeeda. Shalay saacadihii hore ayay ahayd markii ay gabadheeda soo fariisanaysay, ayada oo u duca dalbeyso hooyadeed, kuna dhehayso dhammaan familada ama Soomaaliyeed ee jecel hooyo Fartuun inay usoo duceeyaan, maadaama ay tahay qof aada u taag daran ama aada u xanuunsanaysa. Shalay waxay u baahneyd duco inuu Ilaahay caafimaad siiyo, laakiin teedii hadday naqatay, maanta maxaa inagula baahan yahay? Waxaa inagula baahan yahay waxay tahay in aan u duceyno inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, inuu Ilaahay qabrigeeda u nuuriyo, inuu Ilaahay kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Walaalaha Soomaaliyeed, meeshaan waxaan usoo fariistay inaan halkaan idinkula wadaago geeridii naxdinta lahayd si aada ugu duceysaan hooyo Fartuun. Waayo waxay tahay waqti walbo oo aad joogto markaas oo muuqaalkan kusoo gaaro ayaad u duceynaysaa. Waxaa jirto waqtiyo oo Ilaahay yidhi yaan wax siiyaa, yaa wax u baahan oo aan ka aqbalaa, si uu Ilaahay u aqbalo dhammaan qof walba wuxuu u baahan yahay. Ducada xilli waxaa jirta uu Ilaahay aqbalayo. Ducada waxaa jirta xilli uu Ilaahay yidhi xilligaasi waa la aqbalaa. Haddii aad xilligaas Ilaahay kugu aadiyo, Ilaahay ka aqbalo, waa alxamdulilah. Hadda waxay nooga baahan tahay hooyo Fartuun wax kale ma ahan, waxay nooga baahan tahay waa duco. Waa inaan u duceynaa inuu Ilaahay u naxariistay. Hooyo qiimaheeda waxaa garan kara qofkii hooyadii waaye. Hooyo mas-uuliyadda ee hayso wax yar ma ahan. Da' walba oo aad jirto, haddii aad yar tahay iyo haddii aad weyn tahayba, hooyo markii ay kaa tagta ayaad garan kartaa xanuunkeeda iyo meesha ay ka baxday, qabowga iyo dabeesha kaa soo geli karto, cidlada iyo dunidoo idiloo mugdi kugu naqanayso. Hooyo Fartuun waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa idinkana inaa u duceysaan inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay waalid Walaal, caruur iyo qaraabo intay ka tagtayba inuu Ilaahay samir iyo iimaan buuxa ka siiya. Maanta waxay kaaga baahan tahay hooyo Fartuun duco. Waxaa la gaarayaa maalintaada amba maalinteyda. Waxaan u baahanahay maalinteyda markay noqoto duco, inaad Ilaahay iga baridaan inuu Ilaahay ii naxariisto, inaad Ilaahay iga baridaan in qabrigayga Ilaahay ii waasiciyo. Adiga i daawanayana maalintaas waad u baahan tahay duco, inuu Ilaahay kuu naxariisto, inuu Ilaahay qabriga kuu nuuriyo, inuu Ilaahay qabriga kuu waasiciyo, kitaabka gacanta midig Ilaahay inuu kaa siiyo. Marka walaal, sida aad ugu baahan tahay adiga ducada xilligaas markii aad gaarto, ayay maanta hooyo Fartuun inooga baahan tahay inaan u duceyno. Walaalayaal, isku day inaad muuqaalkan aad sheergaraysaan si uu u gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed ay ugu wada duceeyaan. Maanta waajibka ina saaran ayaa wuxuu yahay inaan u duceyno, inaan samir iyo iimaan u dalabno ehelkii iyo carruurtii ay ka geeriyootay. Adigana sida maalintaada lagugu dalbo, Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, meeshaan waxaan usoo fariistay inaan idinkula wadaago geeridaas naxdinta leh ee murugada badan ee ku timid hooyo Fartuun. Walaalayaal, aan u duceyno, aan u duceyno. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna ha ka siiyo dhammaan ehel iyo qaraabo iyo carruur inta ay ka tagtaba. Muuqaalkan muuqaalka xiginta kulmi doono, walaalayaal, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.